Dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaas oo uu qorshuhu ahaa inuu si rasmi ah u furmo 5ta bishan oo ku beegneed shalay. Sida ay ogaatay SYL Somali TV, shirka ayaa waxaa dib loo dhigay ilaa 3 cisho arrimo farsamo dartooda, inkastoo guddiga dib u heshiisiinta aysan go'aan ka gaarin. Waxaana la filayaa in wufuudda ka qaybgalaysa shirka ay gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale, xog uu helay SYL Somali TV ayaa sheegaysa in sababta uu u baaqday shirka ay tahay kadib markii xubnaha midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed codsadeen inay ciidamo ka wataan magaalada Muqdisho, taasi oo la sheegay in uu diiday Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ku doodaya in maadaama uu gacan ka hadal dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, ay lama huraan tahay inay wataan ciidamo amnigooda suga. Weli arrintan xal lagama gaarin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa 4tii Janaayo ee sanadkan isbeddel ku sameeyey guddiga dib u heshiisiinta ee uu dhowaan u xil saaray arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib go'aan diidmo ah oo ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda maamulkaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaa bedelay laba xubnood oo ka mid ahaa guddiga, kuwaasi oo uu maalmo ka hor soo magacaabay, wuxuuna kusoo bedelay laba xubnood oo kale. Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiyo Maxamed Yuusuf ayaa lagu soo daray guddiga, waxaana lagu bedelay Ibraahim Cabduqaadir Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Barre. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Yuusuf Xasan Isaaq, ayaa warbaahinta u sheegay in shirka uu dib u dhacay arrimo farsamo dartood, wuxuuna xusay in marka ay tagaan Baydhabo go'aan ka gaari doonaan wakhtiga uu furmi doono shirka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna maalmo ka hor dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu uga qayb galay magaalada Muqdisho. Laftagareen ayaa u diyaar garoobaya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu iclaamiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ka qaybgeli doono mucaaradka. Koonfur Galbeed ayaa in muddo ah wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taasi oo u dhexaysa madaxtooyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxayna xiisadu kasii dartay kadib muddo kordhin 2 sano ah oo loo sii sameeyey Cabdicasiis Laftagareen. Dhowaan ayaa waxaa sidoo kale magaalada Baydhabo ka dhacay iska hor imaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna sidoo kale sii huriyey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi ee lagu diidan yahay mudkororsiga Cabdicasiis Laftagareen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.